Nin baa wuxuu yidhi, ninka intuu wiilkiisii dilay ee wanqal u raadshay, wadaaddana u yeedhiyo akhyaar culimo waaweyna, weli reerkii wuu nabad qabaa. Waa waxulajeeddo. Madaxweyne, waxaa waddanka ka socda waad la socotaa, waad iska dhiga maraysaa, waa waxulajeeddo wey. Kadaa baannu ku leenahay haddaan gobollada galbeedka nahay. Waa digniin, waa nasteexo kama dambaysa wey. Minbari ilaa galbeed waad la socotaa, madaxweyne, xaaladda siyaasadeed ee maanta waddanka ka jirta. Dhammaan rag iyo dumar iyo oday iyo caaqil iyo suldaan, cid maanta aan ogayn dal iyo dibad xaaladda Somaliland ma jirto. Taasna waxa weeyaan dhibaatadaa waxa uu horseedayaa waxa weeye doorashadaa aad ka warwareegaysaad xilligeedii u diidan tahay weeye, madaxweyne. Doorashada aad ka warwareegayso eed xilligeedii u diidan tahay odba waxa weeyaan hal diidani baa la yidhi geeday ku xoqota moodo eed kolba wuxuun ku xoqanayso. Madaxweyne, dee hal diidan ha noqonini, sharcigii laguu igmaday ee laguu doortay ku hoggaami waddanka. Siyaasadda Somaliland dee waa qori isku dhiib. Dee dastuurkan, madaxweyne, aad saanta ku dadayso ee dushana dimuqraadiyad ka muxuu ahaa kaga dadayso ee ka ursanayno, hoostana digtaatoriyadda kaa waddanka ka daa, madaxweyne.